Xogeeye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, oo maanta waraysi gaara telefishinka Star ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladii degdeg ahayd ee xukuumadda Somaliland kusoo rogtay qaybo ka mid a gobolka Sanaag, isagoona sheegay.
Munaasibka ahayd aana iman. Waxaynu dareemi karaynaa state of war baa la idhahdaa xaaladan. Xaaladan waxay timaadaa uun marka amnigu fara dumaarayn kari weydo inay wax ka qabato amniga, ayuunbay kusoo rogtaa state of warka. Marka xaaladdanna xaalad maanta munaasiba maaha, xaalad loo baahan yahay maaha. Waxaynu ognahay gobolka Sanaag inay xaalad abaareed ka jirto deegaano hoos yimaada. Xukuumaddu inay xaaladda abaareed caawimay ka filaysay, laakiin Sanaag kamay filayn in iyadii daalaca loo raaco oo xayraad la saaro. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa ciddii dhibta geysatay ee dembiilayaasha in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno, laakiin dhibtaasi halkii laga baahnay xalkaada lagama gaarin. Xukuumadduna waxaa jira wax la idhaahdo cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhayo. Xukuumaddu xaaladda ay gobolka kusoo rogtay ka xisbi ahaan waanu cambaaraynaynayo, ma ogolin. Dadki biyay u baahan yihiin, inay waxtar bay u baahan yihiin, waxqabad bay filayeen. Inagoo og gobollada barigu inay kolleyba ka dambeeyaan gobollada galbeedka xagga economically ay u hadheen, oo aynu u baahannahay economic growthkooda ama korokacooda dhaqaalaha in kor loo soo qaado. Waxaa igu maqaala ah in mashaariicdii gobolka, hadday noqoto SDF t iyo mashaariicdii ay World Bank siinayeen gobolka, in automatically la joojiyey intii xaaladda lagu soo rogay. Marka arrintaasi arrin aan soo dhaweynayna maaha, arrintaasina waa arrin u baahan in laga fiirsado. Golihii wakiiladu saaka way ka fadhiisteen arrintaasina, sidii golaha wakiiladu inaanay fulin oo ay arrintaa ka soo horjeesteen. Haddii go'aankaasi sida ay uu sax yahay, waa ku hambalyeynayna, waa ku taageeraynaa. Xildhibaanadii waxay la dareen iyo fikirba noqdeen shacabkoodii soo doortay.
Dhanka kale, isagoo hadalkiisa sii wata, xogaya ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu ka jawaabay eedaymo uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana uu tilmaamay.
Wasiirka waxaan leenahay, wasiir, waxaa tiri Cabdiraxmaan waa qarandumis, xisbiga Wadanina waa qarandumis. Waxaanu kaa rabnaa caddaynteedii, kaagamana hadhayno, sharcigaananu kula tiigsanaynaa, caddaynteediina waa lagaa rabaa. Xilligii ololaha xisbiga Kulmiya waxay yidhaahdeen xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Dulqaadka Cabdiraxmaan Cire daraaddeed oo ahayd in wakhtigaas madaxtooyada iyo xilliga tartankii doorasho inagu soo fool lahayd oo dadku ay shucuubtooda kacsanaayeen, dareenka guddoomiyahayga way sii weyday inuu yidhaahdo hala soo caddeeya xaggu xisbiga Soomaali weyn ku yahay. Waa inu taana evidence iyo caddaynu may hayne, waxay ahayd uun inay dee eedaymo ay bulshada u soo jeediyaan. Maanta laakiin kaga hadhi mayno. Xisbiga Kulmiya wuxuu caadaystay xisbiga Wadani inuu ku sheego waxaanu ahayn. Maadaama tiri wasiir waa qarandumis Cabdiraxmaan, qarandumiska halku ku yahay baanu kaa rabnaa. Cabdiraxmaan waa nin qaranka sharaf ku leh, waa guddoomiyihii baarlamaanku intaasoo sano soo ahaa, waa speakerkiiba soo ahaa, waa guddoomiye xisbi mucaarad, waa guddoomiye xisbi qaran. Inay samcadiisa iyo sharaftiisa inuu sidaa wasiirkaas ula hadlo may ahayne. Dulqaadka Cabdiraxmaan baa markii hore lagu kala socday, oo waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro intii hore dulqaad buu samaynayay. Dhowaan waxaan dareemaynaa Cabdiraxmaan waqtigu shirkaa jaraa'id qabtay, Xariirow, waxaynu dareemaynay in isbedelo badani dhaceen, in bando Ceerigaabo la saaray, in la xidhxidhay saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani, in hooyooyin la xidhay. Waxaynu dareemi karaynaa mucaaradka adag ee ay xukuumaddu dalbanayso. Waxaynu dareemi karaynaa Maxamed Kaahin Axmed wakhti hore wuxuu sheegay mucaarad adag baanu dareemaynaa. Hal maalinoo Cabdiraxmaan shir jaraa'id qabtuu miidiyaha iskugu yeedhay ayaynu dareemi karaynaa xaaladda waddanku ku yimid. Intii hore o dhan waxaynu ku kala soconay waa dulqaadka Cabdiraxmaan. Mucaaradada dalbatay baad Maxamed Kaahin oo naga helaysaaye, annagoo odhan mayno sidii wakhtigii udubtii iyagoo aflagaadaynayna odhan jireen madaxtooyada intaasoo lacagaa lagu bixiya ayoy marwe Hudo Barkhaday wax ka sheegi jireen iyo faamligii wakhtigaa Daahir Riyaale Kaahin. Annagu mucaaradadaydu taa kuma dhisna, waa mucaaradad ku dhisan aragti, vision iyo mission ku dhisan. Waa mucaaradad laxajeclo badan waddankan ay ka qabto. In badan baad, Maxamedow, mucaaradadayada wax ka sheegtee. Waxaanu idin leenahay mucaaradada Wadani way soo baxaysaa, wax allaale waxay qarinaysaana ma jirto, xaqiiqadaanay tegaysaa. Xisbiga Wadanina maanta waxaynu dareemi karaynaa doorashadii 42% baa bulshada u codeeyey. Inta fartooda eersatay marka lagu daro, 90% maanta waa mucaarad Soomaaliya.